Waa lix calaamadood oo aad ku garan kartid in jinni uu markaa jiro qofkaasi, haddii lagu arkana la dhihi karo waxa uu leeyahay calaamadihii jinka lagu. Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacd. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakay, khayr baana Allah idin siiy, sharta xaqidiinta maakiriintan Allah idinka qabto. Maanta insha Allahu tacaala waxaan idinkala hadlayaa lix calaamadood oo lagu garanayo qofka in uu jinni jirkiisa ku jiro. Waxaa badanaa dhacda qofka in uu in badan hosbitaalada ka daba wareego, haddana xanuunkiisa waxba laga qaban waayo oo ay garan waayaan, waxbana ka garan waayaan. Ama waxaa laga yaabaa xanuunada qaar ay dhakhaatiirta ay ku sheegaan oo la yiraahdaan xanuunkaaga waa cudurkaas, dawadana loogu talagalay qaado. Dawadii haddana markii qofkii uu qaato uu haddana xanuunkiisa uusan waxba aysan ka qabanin oo xanuunkii weli uu sii jiro. Haddaba calaamadahan waxay ku tusinayaan ama ay kuu sheegayaan in jidhkaaga uu ku jiro jinni, waa haddii calaamaadkan aada isku aragtid. Calaamadaha waa lix. Lixdana dadka qof kale laguma arka ilaa qofka jinni jidhkiisa uu ku jiro baa lagu arkaa. Jinkane waa wax qofka gala oo dhib u geysanaya, siyaabo kala duwanna shakhsiga usoo galayo. Imaa inuu usoo galo qaab sixir uu usoo galo, imaa inuu usoo galo qaab uu qofkii uu sheegan inuu ku istaagay oo kale, mathalan jidka aad maraysid oo kale, qashin markaad martid adiga oo adkaar la-aan, kadalika uu kusoo galaya. Siyaabo badan ayuu qofka usoo galaa. Almuhim, lixdan calaamadood waxaad ogaataa haddii aad isku aragtid inuu jinni jirkaaga ku jiro. Kow, calaamadda koobaad. Calaamadda koowaad, qofka qur-aanka marka uu dhageysto ama adkaar uu aqriyo ama tasbiix uu aqristo ama qur-aan uu dhagaha gashto, in jidhkii uu sameeyo dhaqdhaqaaq ama dubaaxid jidhka. Sidoo kale waxaa dhacda qofka haddii xataa qur-aan asoon aqrisan in dubaaxidda jidhka uu lahaado, xanuun kalena laga waayo, haddana jidhkii uu sida uu usii dubaaxinayo ama dhaqdhaqaaq iyo boodboodid uu sameynayo. Waa calaama ku tusinayso min calaamaadka jinka qofka jidhka ku jira lagu garto. Laba, calaamadda labaad, cabsi qofka oo ka cabsanaya mashaaikhdii, ruqaadii, dadka ruqyada, majaalka ruqyada ku takhasusay, aqoontan u leh ee dadka cilaajiya, in qofkii uu ka cabsado. Waxa cabsanaya shaksiga ma ahan ee waxa cabsanaya oo waxa gudaha ku jiro ayaa cabsanayo. Taana waa calaamad ku tusinaysa qofkaasi inuu jinni jirkiisa jiro. Qof qur-aan aqrinayo, qof duca un aqrinayo, qof waxa weye adkaar ummadii faraya, qof haddana in laga cabsado oo cabsi qofkaasi uu ka cabsado ma ahan shaksigii, waxa jinka jidhka ku jira cabsanayo. Waa calaama ku tusinaysa markaasi calaamad jinka lagu garto wey. Calaamad saddexaad, dawakhaad oo marar qaarkood xataa dhacda inaad socon weyso oo socodkiiba uu ku dhibo, uu kugu adkaado bisababi dawakhaad awgeed. Dhiigyarina kuma hayso, waxa laga yaabaa niyadaada inay kusoo dhacda dhiigyari baa haysa, dhakhtar markaa u tagtidna dhiiggaaga waa caadi, haddana dawakhaad, wareer, dhulka inuu kula socdo aada dareemtid, waa calaama min calaamaati aljin weye. Calaamadda afaraad, qofka oo qur-aanka xaqira, qofka oo qur-aanka yasa, qofka oo qur-aanka qalbigiisa ay kusoo dhacday kitaabkan kitaab saxsan ma ahan iyo waxyaaba la mid ah, waa min calaama jinka gaalka ah ama yahuudiga ah ama diyaanada kala sheeganaya, calaamad lagu garto weeye jinkaas in qofkaas jin uu ku jiro. Yacni waxa uu xaqirayaa shaksigii diintiisa, wuxuu xaqirayaa qur-aankii, wuxuu xaqirayaa yacni wax diinta ayuuba toos u inkirayaa. Waana aragnaa dad badan oo shaydaankaas asiibay kadibna gaaloobay. Gaalnimada ee gaaloobayna ma ahan wax kale, waxaa sabab u ah shaydaankan jinkan ayaa diinta ka saaray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa midkaaga gaaloobay hadhow lagaama yeelay jin baa diinta iga saar lagaama yeelaye, intay goori goor tahay wax isku tar oo wax isku qabo oo qur-aankii khayrka Waxa weye u degdeg, iscilaaji, Rabbina usoo laabo. Calaamadda shanaad ee lagu garanayo qofka inuu jinni jirkiisa ku jiro waxaa ka mid ah iyadane xanuun qofka guurguurayo. Maanta midiga lagaa qabanaya, beri bidix, maalinta kale dhinac, maalinta kale dhinac, maalinta kale, marba xanuun guurguurayo qofkan, oo maanta haddii halkaa kelida lagaa qabtay, berina waxaa lagaa qabanayaa lugta, maalinta ku xigto lugta kale, maalinta ku xigto. Xanuunka guurguurayo min calaama aljin wey, calaamadda jinka lagu garto wey. Calaamadda ugu dambeysa ee talixaad ah ee qofka jinni jirkiisa uu ku jira lagu garto waxaa ka mid ah shaksiga oo yacni arkayo aragti khiyaali ah, dad gaagaaban ama dad aada u dhaadheer riyo ahaan ku arkayo, ama indha soo eegayo. Yani dadkaa gaagaaban iyo indhahaa soo eegaya iyo waxyaabaha iyadane waa calaama lagu garanayo iyadane shaksiga ee asiibay uu asiibay jinni. Riyada qofku wuxuu ku arkayaa dad gaagaaban oo aada u gaagaaban ama dad aada u dhaadheer. Sidoo kale isagoo caadigiisa wuxuu arkayaa hadh hoos oo kale ayaa horumarayo, hoos ayaa horumarayo. Ama waxaa kaloo uu ku arkayaa caadigiisa uu lahaanaya iyadane in loo yeerayo dareemaya, ciddii u dhawaaqaysana ma garanayo. Hebelow, heblaayo baa laleeyahay, gadaal markuu eegane cidna uma dhawaaqayso. Waa calaamadaha jinka qofka jirkiisa ku jira lagu garto. Ilaahay subxaana wa tacala caafimaad taam ha idin siiyo, cadowgan Allah idinka qabto. Waxaad ku dadaashaan aqrinta Suuratu Albaqara iyo dhegeysigeeda. Haddaydan aqoonin dhegeysta, haddaad taqaanaana aqriya. Sidoo kale waxaa ugu fiican xilliga la aqrinayo xilliga qiyaamu leylka inaad soo kacdid oo aqrisid ayaa ugu habboon, ama qiyaamu leylka inaad soo kacdid oo dhegeysatid ayaa ugu fiican. Saameyn shayaadiintii mardada dhulka ay ku galayaan. Allah idin barakay, caafimaad taamna Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.